Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabo culus oo siyaasadeed, isagoo Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo. Macalimow oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa muddo dheer ka howlgelayay gobolkaasi, wuxuuna door muuqda ku lahaa khilaafaadka siyaasadeed iyo amni ee ka jiray gobolkaasi. Xiisadda siyaasadeed ee gobolka Gedo ayaa weli taagan, iyadoona Axmed Madoobe uu qaadayo tillaabooyin uu ku difaacayo gobolka Gedo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda federaalku ay qorsheynayso dhismaha maamul cusub oo gobolka Gedo u gaar ah, si ay loolan adag ula galaan maamulka Jubbaland ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gobolka Gedo u dirtay Cabdirashiid Janan oo dhowaan halkaasi dagaal ugu adkaaday ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo. Magacaabista Macalimow ayaa sare u qaaday xiisadda siyaasadeed ee gobolka, waxaana xusid mudan in sanadkii 2020-kii uu isagu uu matalayay dowladda federaalka dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halka Cabdirashiid Jananna uu markaas uu la safnaa dhanka iyo Axmed Madoobe. Tani ayaa ka dhigaysaa in labada dhinac markan ay kala matalayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku hardamaya gobolka Gedo. Lama oga waxa ay magacaabistan ka bedeli karto xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Gedo, balse waxaa shaki la'aan ah in Macalimow uu yahay siyaasi saameyn iyo taageero ballaaran ku leh bulshada gobolka Gedo. Sidoo kale waxaan la ogeyn tallaabada xigta ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxay ku hardamayaan gobolka Gedo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.